Daawadayaal, barnaamijkeenan fiidnimo waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, Canfarta oo mar kale doonayso inay dagaalo ay soo qaado, iyo sidoo kale colaadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya ood moodo inay marba mar ka dambeyso inay kasii darayso. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ku-xigeenka Abiy Axmed ee xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, ayaa waxa uu si adag oga hadlay xiisada udhexayso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, dagaal beeleedyo aada u xoogan oo ka soconaya gobolka Mudug, kuwaasi oo weliba meelo kala duwan ka dhacay. Kofi oo ah musharax u taagan madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah uu gaaro magaalada Muqdisho, halkaasi oo diyaargarow aada u xoogan uu ka soconayo. Haddaba Kofi iyo imaanshihiisa magaalada Muqdisho, asagoon ognahay maxkamadii kala duwaneed ee uu soo maray, kiiskiisii ugu dambeyn la tuuray, iyo ku noqoshadiisa magaalada Muqdisho iyo musharaxnimadiisa Galmudug, haddaba maxay uga dhigan tahay Qoorqoor iyo weliba dadka halkaasi ka tartamaya? Waa barnaamij aada u xiisa badan oo halkaan ku falanqeyn doono haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Mahad oo inoo falanqeyn doono haddii Eeba yidhaahdo qodobka ku saabsan Canfarta iyo weliba duulaanka ay mar kale ay qorsheynayso ama ay soo qaadayso. Mahad, soo dhow. Canfartu mar kale duulaan bay soo wadaan.
Bidhanow, aad baad umahadsan tahay. Canfartii saad la socotaba, bil ka hor shalay bishii dhamatay, maantay kow ahayd bishii kale. Canfartu waxay samaysay heshiiskii dhacay labada maamul ay ku heshiiyeen, dowladda Itoobiyana ay garhwadeen ka ahayd. Nin walbaba heshiiska ayuu ka dhursugayay. Ugu dambeyntii waxaa jira 2 maalmood ka hor in lasoo diray dowladda federaalka wafdi ka socota, taasoo indha indhayn ku sameyneysay, maxaan ku dhahaa, Canfarta iyo Soomaalida iyo qaabka ciidamadu meelahay kala degan yihiin. Kadibna waxaa la faray Canfarta iyo Soomaalidaba inay ciidamada la kala qaado, balse Canfartii way ka dhaga adegtay oo way diiday inay ciidamadii meesha ka qaato. Soomaalidu ilaa 4 kilomitr wax dhan bay gadaal u degeen, Canfartii laakiin way diideen. Sidoo kale waxaa jira inay deegaameyn aada u fara badan ay wadaan oo dad shacaba ay kasoo qaadeen dhinaca Jabuuti iyo dalka Eritrea, kuwaasoo ay keeneen magaalooyinkii Candhuufo iyo Garbaciis iyo Cadayta ay ku magaaleeyeen yaa jira. Marka waxaa la fadhiistay marka guddigii indha indhaynta la fadhiistay, waxaana amar lagu siiyey in dadkan shacabka iyo ciidamadaba meesha laga qaado, dib loo celiyo. Balse Canfartii amarka way diiday. Waxaana ugu dambeysay maantada hadda aan joogno, waktigeena ugu dhammaaday. Qoladii waftiga ahayd way u hanjabeen, waxay ku dhahen 3-da maalmood haddii amarka aad fulin weydaan, gacan bir aan inagu qabanayna, laakiin waxba kama jiro. Maanta marka dowladda Etoobiya waftigeedii wax tallaaba oo ay qaadeen inaba ha yaraatee ma jiro. Sidoo kale Bidhano, waxaa la arkahayay in ay dhahaan Ciise Cali oo ganacsado ah oo oday ah oo ragga lixda jirka ah. Waxaa jirtaa Canfarta deegaankeeda meel waxaa jirta cusba ah sida Soomaalida oo kale oo kharash fara badan uu kasoo galo. Ninkaas asagaa iskale cusbadaa iyo meeshaasba asagaa u weyn, waana ninka ciidamada Canfarta maalgeliya.
Maalgeliya.
Ha. Ninka maanta waxaa la arkahayay weliba ninka wuxuu leeyahay la dhahay lo iyo ari aada u fara badan iyo geel buu leeyahay, xoolo baadiyo fara badan buu leeyahay. Ha, waa hantiile ninkaas, waana odayga in badan aad ku arktay sawirihiisa feedhaha weyn.
Odayga feeraha weyn madow.
Mardaa qoriga wata wey. Ninkaas maanta asagoo toddoba gaari oo ciidana wata, maanta wuxuu imaaday furimaha ugu horeysa Soomaalida meeshay joogeen buu kusoo dhawaaday. Halkaasuu indha indhayn ku samey, kadibna dib buu u noqda. Marka shir waxaa jira ooga socday magaalada Candhuufo, Canfarta dhexdeeda iyo qolo military. Canfartii wax marka waxaa la dhahay guure. Ugu dambeyn maanta idinku dambeysa amarka idinsiy guure, wayna diideen. Ugu dambeyntii guntii gabagabadii waxaa laleeyahay Canfartu waxay wadaa abaabul dagaal oo ay rabteen inay Soomaalida kusoo qaado.
Waan arki doonaa insha Allah. Kolley ku guuleysan mayso, waatay ku jabi lahayd. Bal aan fiirino dhanka kale, Etoobiya iyo Soomaaliya xiisad baa weli ka dhex taagan. Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka Abiy Axmed ee xisbiga Barwaaqo, qoraal uu soo qoray ayaa waxa uu ku sheegay amaba uu ku mana sheeganaya dowladda Soomaaliya. Waxa uu si adag oola hadlay madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaaba soo qaatay waxaa kamid ah inuu sheegay Etoobiya iyo Soomaaliya inay wadaagaan xuduud aada u dheer oo gaarayso 1700 oo kilomitr, isla markaasna dadka halkaas degan ee isir iyo diin iyo dhaqan intaba inay wadaagaan. Wuxuu xusay in xilligii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in Etoobiya ay qaabishay qaxooti aada u tiro badan oo kasoo qaxay dhankaas iyo gudaha Soomaaliya, isla markaasna ammaan ay ku heleen gudaha dalka Etoobiya, sida isaga hadalka uu u dhigayay. Sidoo kale wuxuu xusay in ay ka qayb qaateen sidii dowladda dhexe Soomaaliya ay uga hana qaadi lahayd, isla markaana shirar kala duwan ay u qabteen, doorashooyin kala duwan iyo ay dad badan ay soo saareen.
Ciidankoodana ay u hureen dhiiggii dadka shacabka, sida hadalka u dhigayo. Balse wuxuu dhahay hadalka hadda kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee inta badan ku aadan gafka u geysanayo qarnimada Etoobiya inay tahay mid aan loo dul qaadan karin. Waa sida laga dhahan karo hadalada kasoo yeeray Aadan Faarax. Haddaba Aadan Faarax waa kuma? Dadka Soomaliya aad bay uda garanayaan. Aadan Faarax waa nin kasoo jeedo gobolka City, gaar ahaan dhulka hadda Canfartu ay qaadatay ee xoogga lagu haysto, ay waayo u dambeeyena dhiigga loo shubayey ee dirirta xooggan ee ka socotay. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa Garba Ciise oo hal maalin lagu dilay 470 qof oo asaga ehelkiisa ah, balse kama uusan hadlin, joona kama uusan dhihin. Maxay tahay sababta keeni karta maanta inuu ka hadlo xiisada udhexeyso Etoobiya iyo Soomaaliya? Waa wax dadka ay la yaaban yihiin. Marka ninkan asaga marka Aadan Faarax waxaad moodaa inuu yahay nin la yiri hadal adigaa mataqaana Soomaaliya maanta u jawaabi karo Soomaali ah. Etoobiya waxaan isku haysanay ama dood ay ka taagan tahay dowladdeegaanka Soomaalida. Dadka Soomaalida markay soo qaxeen, meesha ay door bideen oo ay tageen dhulkii dowladdeegaanka ayuu ahaa, dhul Etoobiya maysan tegin ilaa iyo hadda. Goobaha u ahaa mataqaana saldhigana waa la yaqaana oo dhulka dowlad deegaanka ayuu ahaaye, ma ahayn gudaha mataqaana Etoobiya. Hal meel oo Etoobiya ka midana ma aysan tegin dadka Soomaliya, maysan qaxinna. Marka dagaalkaas inta badan udhexeeyo Soomaaliya Etoobiya waxaa moodaa inuu aada usii kululaanayo, weliba markii Soomaaliya ay sheegtay inay Masar ay saldhig ay siin doonto, weliba markii madaxweynaha uu tegay Masar oo heshiiska uu la galay, waa halka ay ka xanaaqday Etoobiya. Ilaa haddana ay aad uga xanaaqsan yihiin, kolba nina uu soo hadlayo. Shalay wasaaradda arrimaha dibadda waa kay hadlaysay, maantana Aadan Faarax waa ka hadlaya. Marba nin baa mataqaanaya soo hadlaya oo aad u qaylinaya, mar kastana waxay ku mana sheeganayaan inay dhiig u shubeen Soomaaliya. Aan ka tagno marka dagaalkaasi Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya haddii aan tagno, waxaa ka soconayo dagaala beeleedyo aada u xoogan. Maanta waxa uu dagaal uu ka dhacay meel Dhuusamareeb aan aada uga fogeen, halkaasi oo la yihahdo Bidhaandheer. Waxaa isku fara saaray laba qabiil oo weliba isku heeb, isku jifo hoose ah oo Soomaaliyeed, halkaasi oo laga soo sheegay khasaare kala duwan. Shan qof ayaa lagu sheegay dhimashada, halka dad badan ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyn waxaa ku baxay ciidanka Galmudug, halkaasi oo ciidankii ay kala dhex galeen, dadkina la kala qaaday, inkasta oo weli xiisadii ay taagan tahay oo ilaa hadda weli aysan wax weyn halkaasi aysan ka jirin. Sidoo kale waxaa iyadana maanta ilaa iyo shalay iyadana dagaal laga soo sheegayay dhankaas iyo Balanballe, isagana deegaan u dhow ayaa laga soo sheegayay in dagaal uu ka socdo, kaasi oo laba beelo oo walaalo ah iyagana uu ku dhex marayo, laleeyahayna beel kamid inay diidan tahay garoonka laga dhisay dhowaan Balanballe ee madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu dhowaan uu xarig jaray. Haddaba maxay tahay colaada inta badan ka taagan gobolkan amaba gobolada mataqaana Galguduud iyo Galmudug o dhan baan dhahno, colaada ka taagan maxay tahay? Dadku way la yaaban yihiin. Waa maamulka keliya ee waxaa laleeyahay intaas oo furin oo dagaal ah ay ku furan tahay, waana maamulka keliya ee hal mar ergooyin ilaa ay 3000 gaaraya intii loo fadhiistay 2 bilood la xalinayay oo arrintooda lasoo afjaray. Haddana markii dambe aad moodaa inay dib colaadoodii ay dib ay u bilaabatay, ilaa haddana wax hal waara aanan laga helin. Haddaba colaadaasi aan ka sheekeynayno iyaday taagan tahay, waxaa jira nin la yihahda Cofi oo ah nin u taagan madaxweyne Galmudug. Dad badan baa u taagan, Mahad Salaad, Liibaan Shuruq, Qoorqoor iyo ninkan. Laakiin ninkan wuxuu uga dheer yahay kuwaasi oo dhanba, waa nin waxaa la yidhi PhD wata, dhalinyar ah, waa ninka ugu da'da yar, waa ninkii maxkamadda gobolka Banaadir ay kusoo eedeysay musuq maasuq, balse uu dambeyn ka guuleystay oo lagu soo la sheegay in uu wax dembi ah uusan lahayn. Ninka isaga ahaa maalinta berri wuxuu ku aadan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa ilaa caawa socdo muxuu ahaa dad badan oo la uruurinayo oo tegaya garoonka si ay usoo dhaweeyaan, waana ilaa iyo wuxuu tegi doonaa Dhuusamareeb oo soo dhaweyn loogu sameynayo. Saameyn xooganna waa uu ku leeyahay isagana, kulley waan arki doonaa. Waana ninka ay sida weyn uga baqayaan dhammaan ragga aan hadda kasoo sheekeynay, Qoorqoor, Mahad Salaad iyo Kofi intaba ninkani si weyn bay uga baqayeen, waana waxaa maxkamadda loo geliyey ayay mataqaana qayb iyay ka ahayd. Taageero aad badanna waa uu ka haystaa dadka shacabka ee reer Galmudug sida la sheegayo. Laakiin dadka colaada intaa laga dhex taagan tahay sidee buu ku xallin doonaa? PhD waxa ma xalliso, waxa wax xalliyo waa khibrad iyo weliba dhaqan. Waad mahadsantiin daawad, inta muuqaalka kusoo afmeeraya la wadaaga